Beedaan doonaya oo Soomaali u baabi'inaya. Soomaali nacdal baa dushiina ku taalla, walaa kuwan anuu dhex joogaan ka dhashay, dhammaanteen nacdal bay nagu wada taalla bisabab. Salaan sare Soomaaliya. Dagaalka lagu laayay beesha Araba ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dambeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Bisabab waxaad ogsoon tihiin dowladda cusub ee Somaliland inay siyaasad ahaan Jabuuti iyo u dhowaatay maaragtay dalka Soomaaliya, taasina isagay naxdin gelinaysaa. Bisabab Xasan Sheekh markuu yidhi annagu marinbadeed ganacsiya mooyaane saldhig militari ma hayno, Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo war saldhiggii militari annaga hayna, dabeeta Xamar iyo Somaliland islaayaan oo halkaa uu durbadda jeegada u jiibsadu qaxarka iyo buuqi ka dhegaysto. Soo maad garan? Isagaa hub ka soo raray, isagaa Mustafa soo cidhiidhi geliyey. Mustafana wuxuu ka cabsoonayaa bacdamaa dhowr iyo toban madaxweyneo soo maray dowlad degaanka Soomaalida maaragtay xabsi loo taxaabo, dee Cabdi Ila u dambeeyey isna inuu xabsi galo. Taasaa ku kaliftay inuu yidhaahdo dadkiisii maaragtay habkii ciidanka ha loo adeegsado, ha la laayo. Haddana weliba waa qayba argagixiisa ku sheego. Waa nasiib darra. Mustafa ha lagu xidho haddaad xitaa mar bay dhaantaa nolosha dhimashadu inaad dadkaagii oo maaragtay ay dhibaata ku dhacday aad maxaan ku idhahda qaybka u adeegsato maaragtay ciidankii dowladda. Waa nasiib darro. Afkaagaasaanu ka haynaa. Argagixisada waa la dabargoynayaa. Argagixisada xaggan kaa soo xigtay kuu soo gashay maxay tahay? Waraa dhow hadalka meeshiisa loogu tagaaya. Waxaad u sheegtaa saaxiibka Abi Axmed, hadduu 10 goor maalintii kaaga yeedho Addis Ababa waa tegaysaa oo maxaan ku idhahda inshidaasaad guraysaa, saa xabsi baad ka cabsoonaysaa. Dadkaagii shalay markii uu maaragtay Ilay dadkiisa laynayey wuxuu ka cabsoonayey Tigree buu ka cabsoonayay. Adna yaad maanta ka baqaysaa? Oromaad ka baqaysaa? Waa Oromo dadkaagii qaxoonti baddo, qaxoontiga Qollanji baday oo beerahoodii hantidoodii qaadatay intaad joogtay bay taasu dhacday, oo maanta qaxoontiga Qollanji ay joogaan. U sheeg baanu ku nidhi baduma haynee Mustafe Abi Axmed, baduma hayno, idhilan bad baanu ku nidhi. Ama Soomaalida isku hubee ama isku dir, sidaa doontaba yaal, ma hayno bad baanu ku nidhi. U sheeg intaa inaadeer u sheeg. Waxaan u sheegayaa maaragtay shacabka Soomaalida, gabadhan dusuudda foolfoosha xusha sidataay, haddaad sidata maxaad u malayn lahayd? Dahabna kaasaaba magaxumo kugu ahaan lahaad leeda meyd walaashayaan ka soo dulqaatay. Shalay markii qaxoontigaaga Qollo jillabadaya beerahoodii iyo bunkoodii iyo hantidoodii la qaadanayana maxaad ugu dagaalami weyda, dusuudooda u soo qaadan weyday? Soomaali halkaasay maraysaa. Dee maxaanu samayn? Si kasta xitaa haddaad u marataan dhulka ma lagu kala guurayaa? Ilaahay baa Soomaali iswada baday oo isku jiir isku dad ka dhigay. Haddii laakiin ay dhibaatadii ka taagantahay, maxaad u nabadoobi weydan oo dhulkiina iyo hantidiina la raba in la qaato? De waa mushkalad weeyaan. Waxaa la yidhi adduunyadu waa qabyo oo qasiyo nolo maxaa qalad laysbarto oo nolosha qalin daariya maxay ahayd? Soo may ahayn? Waa nasiib darro. Soomaalidu saxba kama barato.
Adduunyadu waa qabyo, qasiyo qalad layswato, nolosha qalindaara iyo qalooc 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 lama waaye.
Soomaalay, 30kii sannadooda burburka lagu jiray ma waxbaan ka baran weynay? Ma tii xeryihii qaxootiga Kenya buuxaan? Ma kii Etoobiya buuxo? Ma kii Liibiya? Meel walba sidaa dadkeennu u qolosan yahay ayaynu isku siyaasad noqon kari weyno. Haddaan saxni ku wada cuni kari weyno, laba saxni isgarab dhigan weyne. War ma maanta dowlad degaankii Etoobiya Soomaalida annagoo doonayna inay xoroobaanay maanta haddii awood kala waayaan iyagu isxoreeyaan, dowladda ilbaxda la joogto ayay iyaga isdilayaan, soo maaha? Oo weliba qayb la riciidaysanayaa, loo adeegsanayaa hub, soo maaha? Yaa laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Bulshooy hoy bulshooy bulshooy, qalabuu dhacaa, dadkuna ways qoonsadaayo, goosiyo carabkaysaniina.
Alla heshiiyo. Ilaahow nabad dhex dhig Soomaali. Ilaahow shisheeyaha naga qabo. Ilaahow naga qabo Abi Axmed. Dhul ma hayno, bad ma hayno, ma hayno. Sagaal wadan baan kuli oo daraysa ayaa gebigooduba uu isagu ka mid yahay baa bilaabada. Ruwanda, Uganda, Chad, South Sudan isagaa ka mid ah. South Sudan intay ka isaga dhex martay Jabuuti kasoo adeegata. Badbaadaan doonaya oo Soomaali u baabi'inaya. Soomaali nacdal baa dushiina ku taalla. Walaa kuwan anuu dhex joogaan ka dhashay, dhammaanteen nacdal bay nagu wada taalla, bisabab inaynu u hoganno isaga mooyaane, oo nin walba gurigiisa ugu tago mooyaane, oo yidhahdo anaga nabdada anu hebel baan la colahay, anu hebel ayaan la colahay yidhaahdo mooyaane. Idinkaa halkaas dhigay maanta in saa laydin galo.